Kulankan oo looga hadlayay xoojinta amniga xaafadda Horseed ee Garowe oo ay soo qabanqaabisay gudoomiyaha xaafadda Horseed ayaa waxaa kasoo qaybgalay maamulka dowladda hoose ee degmada Garowe, saraakiisha laamaha amniga ee gobolka Nugaal, nabadoono iyo weliba xubno ka socday wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland. Haddaba gudoomiyaha xaafadda Horseed oo kulanka qabanqaabadiisa laheyd, Muxubo Maxamuud Yuusuf, ayaa ka warbixinaysa ujeedada shirka amniga ee xaafadda.
Waxaan maanta anjatahankan uu yahay amniga, inaynu amniga ka wada shaqayno. Waxa weeye saraakiisheenna Puntland oo booliskuna iyaguna khayr Allaha siiyo, har iyo habeen ma seexdaan, waxayna u shaqaynayaan waa dalkeenna iyo dadkeena. Haddaynan iyagu la shaqayn oo aynan wax la qaban, inoo hagaagi mayso. Waxaan maanta shirkan dhallinyaradayda xaafadda Horseed, dhallinyaradayda hadda waa fiican tahay, laakiinse horeyba waxaa loo yidhi baruurba baruur baa qurmisa. Dhallinyarada waxaan leenahay waxaa ka timaada dhallinyaro badan oo xaafadaha kale nooga yimaado. Waxa weeye dhallinyaradaas waxa weeye wayna ceebeynaysaa. Waxa weeye maadaama falanduu ka dhaco xaafadeenna, ama gabar toore lagu dhufto ama wiil lagu dhufto, dhallinyaraduna waxay kasoo toosaan hooyo iyo aabe. Wiilka fiican ama gabadha fiicani guri hooyo iyo aabe buu kasoo toosaa. Waxa weeye maanta mobil wiil furanaya ama mobil $100 joogta, hooyo aabe waa kuu gadi karaan, laakiinse markii aad mobilkii hooyada ama walaasha ama walaalka aad ku dishid, waxa weeye aakhiraa kaa dambaysa.
Qaar ka mid a nabadoonadii kulanka amniga xaafadaasi Horseed lagu casuumay ayaa si isku mid a usoo dhaweeyey in la iska kaashado xaqiijinta ammaanka magaalada, gaar ahaan xaafadda Horseed.
Nabaddu waxay dan u tahay innaga halkan fadhina bay dan inoo tahay. Waxaan rabnaa dhammaanteen, dad yaryar iyo dad waaweyn iyo dad dhexe, waxaan rabnaa nabadda inaynu ka wada shaqayno.
Xaafadda mar kasta oo waxa weye shir ku dhacay waa lanagu yeeraa. Aad baan taas ugu mahadsan tahay xaafadda Muxubo. Waxa weye mar kasta oo isbuuc kasta waa inoo timaada, maxaa amni xume iyo maxaa dareentan baana dhahda. Taasna aad bay ugu mahadsan tahay xaafadda.
Dhinaca kale, saraakiishii booliiska ee kulankaasi kasoo qaybgalay ayaa dhankooda waxay qireen in boolisku keligiis uusan amniga sugi karin haddii aysan helin wada shaqaynta shacabka.
Booliisku nabadgelya keligiis ma ilaalin karo. Nabadgelyada waxaa ilaalin kara waa shacabkiina halkan fadhiya oo aan tuutaha qabin iyo dareeska dowladda, laakiin qalbiga dareeska qaba. Annagu oogadaan ka qabnayo, waa ujeedayo taargad baan halkaan markaan marin, booliiskii baa maraya la ohanaya, oo waxaanu qabnaa dareeskii, laakiin idinku darees ma qabtaano. Waxaad arkaysaan kan dambiilaha ah gurigu ku nool yahay, cidda kusoo dhaweysay, gurigooda, xaafadooda, ilaa iyo qolkuu seexdaa taqaaneen. Marka cidii ku dhex qarsoomi karaa ma jidho. Idinkaasaa isaga soo qabanaya, annagaan akhbaartana soo siinaysaan, annagaa idinka soo qabanayna.
Agaasimaha arrimaha bulshada ee dowladda hoose ayaa isna goobta ka hadlay.
Nabadgelyo maxay tahay? Nabadgelyo waxa weeye midda aynu halkaa u fadhino oo aynu ku fadhino oo maxaan idhahdaayey innagoo aan baromo soo dhigan oo baabuur waaweyn soo dhigan, Ilaahay subxaana wa tacaala inoo gartay iyo shaqadeenna iyo dadaalkeenna. Sidaa darteed waxaan caddaynaynaa degmada Garoowe ama gobolka Nugaal waa nabad, waa nabad. Bele aynu ka qaylinno kama jirto, laakiin waxaa jirta dhallinyaro sakiimaysato oo dumarka laacda oo telefoonno yaryar iyo waxaa ku soo qajaanta.
Shirku maadaama amnigu ku saabsanaa, amniga inaan halkan kala noqono fariimo oo qof walba xaafaddii markuu ku noqdo uu amniga xoojiyo. Magaalada waxa weeyaan xaaladeedu waxa weeyaan waa alxamdulilah, laakiin in aada loogu feejignaado oo qof walba guriga ku noqdo uu taladaas cid walba la wadaago.
Kan soo gelaya xaafadda oo aadan aqoon, aniga Muxubo inta badan waa dhex joognaa xaafadda, waa inaad digtoonaa ka qaataan, waa inaad idinku laftigiinu amniga qaadaan oo iyaga laftigooda aad ahaataan rag difaacaya xaafadooda, idinku aan dhibaato samaynayn. Guddoomiyaha xaafadda aad iyo aad baan u ammaanayaa. Waa guddoomiyaha Ubaxa Kacaan ku soo bilowday, maantana guddoomiyaha xaafadda.
Kusoo dhowow macmiil naqshadda cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horreyn soo fur application-ka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw. Kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalena soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.